Ma rumaysan kartaa in saaxiibkaaga kuugu dhow uu ku huro, balse cadowgaaga kuugu weyni uu noqdo qofka kugu qasba inaad dib u dhalato? Ma dhici kartaa in qorshe loo malaynayay in lagu kala gooyo ummad Soomaaliyeed uu noqdo dhibicdii dhalisay in Soomaaliya ay dib u hanato cududeedii ciidan ee ay weysayd muddo 30 sano ka badan? Ku soo dhowaada Sirta Media. Waxaan falanqayn doonaa xaqiiqo layaab leh oo hortaala malaayiin Soomaali ah. Waxaan daaha ka rogi doonaa sheekada ku saabsan sida go'aanadii ka soo baxay magaalada Hargeysa ay u noqdeen mishiinka dhaqaajiyey dowladda federaalka ee Muqdisho, taas oo keentay in Soomaaliya ay maanta hesho hubka dunida ugu casrisan. Xaqiiqdu waxay tahay, maanta Soomaaliya ma ahan tii shalay. Ma ahan tii hubka fudud lala raadsanayay. Maanta waxaan ka hadlaynaa diyaaradaha casriga ah ee JF-17, taangiyada culculus, iyo maraakiibta dagaalka ee badda difaaca. Laakiin su'aashu waxay tahay, yaa iska leh aqoonsiga isbeddelkan weyn? Ma dowladda Muqdisho baa mise waa go'aankii geesinimada ama khamaarka badnaa ee Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro? Maanta Sirta Media waxay idiin soo bandhigaysaa sababta ay tahay in Soomaaliya ay ugu mahad celiso Somaliland. Muddo ka badan 30 sano, Soomaaliya waxay ku jirtay xaalad loo yaqaano koorkooma oo dhanka ciidanka ah. Waxaan ahayn dal lagu dhex dagaalamo, laakiin aan isagu isdifaaci karin. Waxaan ahayn dal cunoqabatayn hubka ahi ay saaran tahay, halkaas oo askari kasta oo Soomaaliyeed uu ku riyoonayay maalin uun inuu arko diyaarad dagaal oo calanka buluuga ah xambaarsan. 30 sano iyo ka badan, caalamku wuxuu noogu soo dhiibayay raashin iyo dhar, laakiin weligood nooma keenin qalabkii aan ku difaacan lahayn madax bannaanideena. Muqdisho waxay u muuqatay mid ku qanacday inay ahaato maamul yar oo dunida kaalmo weydiista. Laakiin bishii koowaad ee sannadkii 2024, wax kasta ayaa isbeddelay. Goortaas ayuu madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, u safray dalka Itoobiya. Heshiiskii uu la saxiixday Abiy Axmed ee ahaa in badda cas laga siiyo qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya, wuxuu ahaa mindi lagu muday dhabarka qarannimada Soomaaliyeed. Laakiin xanuunkaas mindida wuxuu ahaa kii Muqdisho ka kiciyey hurdadii dheerayd. Halkii ay Soomaaliya ka dumi lahayd, waxay bilowday inay qaylo dhaan u dirto caalamka. Waxay ogaatay in haddii aysan maanta hub qaadan, ay berri noqon doonto dal taariikhda galay. Maanta qof kasta oo falanqeeya siyaasadda wuxuu leeyahay, Muuse Biixi wuxuu Muqdisho siiyey hadiyad aysan filanayn, wuxuu siiyey sabab ay dib isugu hubayso. Aan dib idiin celiyo taariikhda. Sannadkii 1977-dii, Soomaaliya waxay lahayd ciidanka ugu xooggan qaaradda Afrika. Waxaan lahayn in ka badan 200 oo diyaaradaha dagaalka ah. Waxaan lahayn 600 oo taangi. Dunidu waxay naga gariiri jirtay laga bilaabo dhulka ilaa hawada. Maxaa dhacay markii ciidankaas uu dumay sannadkii 1990-kii? Waxaan weynay sharafteenii. Waxaan noqonay goob ay dadka kale ku tijaabiyaan hubkooda. Hadda bal qiyaas sheekadan, sannadkii 2023-dii, diblomaasiyiinta Soomaaliya waxay dhex wareegayeen xafiisyada caalamka iyagoo codsanaya in cunoqabataynta hubka laga qaado. Qofna ma maqlayn. Qofna dan kama lahayn. Laakiin markii uu soo baxay heshiiskii badda ee Itoobiya iyo Somaliland, Muqdisho waxay miiska ku garaacday cod aad u weyn. Waxay tidhi, haddii aadan na siin hub aan isku difaacno, gobolka oo dhan ayaa qarxi doona. Toddobaad gudihiis, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay qaadeen cunoqabatayntii hubka oo saarnayd in ka badan 30 sano. Taas macnaheedu waa maxay? Waxay macnaheedu tahay in Muuse Biixi uu ahaa faliye fududeeyaha, catalyst, ka dambeeyey in Soomaaliya ay xor u noqoto inay iibsato hubka ay rabto. Maahan wax ay dowladda federaalku keligeed qabsatay, ee waa cadaadis kaga yimid dhanka Hargeysa. Haddii aad u malaynayso in heshiiskii Itoobiya uu ahaa kii ugu dambeeyey, waad qaldan tahay. Xogta ay heshay Sirta Media waxay tilmaamaysaa isbeddel intaas ka weyn. Waxaa soo baxay warar sheegaya in Somaliland ay xiriir hoose la samaysatay dowladda Israa'iil, gaar ahaan Benjamin Netanyahu. Wararkaas waxay sheegayaan in Somaliland ay diyaar u tahay inay aqoonsi ka hesho Yuhuudda, beddelkeedana ay siiso saldhigyo istiraatiiji ah. Tani waxay dhalisay gariir siyaasadeed oo ka dhacay Muqdisho. Markay dowladda Soomaaliya maqashay magaca Yuhuud, waxay garatay in xaajadu aysan ahayn kaliya Itoobiya, balse ay tahay loolan caalami ah. Maxay samaysay Muqdisho? Halkii ay markii hore ka raadsan lahayd qoryaha AK-47-ka ah, waxay hadda u jeesatay dhanka hubka istiraatiijiga ah. Waxay bilowday inay saxiixdo heshiisyo difaac oo ay la galayso dalka Turkiga iyo Masar.
Heshiisyo aan horay loo arag oo dhigaya in badda Soomaaliya lagu difaaco awood ciidan. Ma aragtaa silsiladda dhacdooyinka? Haddii aysan Somaliland albaabka u furin Itoobiya iyo Israa'iil, Soomaaliya marna kuma dhiirateen inay dalkeeda keento ciidanka badda ee Turkiga ama maraakiibta Masar. Xaqiiqdii, Muuse Biixi wuxuu Soomaaliya ku qasbay inay dhabarka ka toogato cabsida oo ay bilowdo ciyaar heer caalami ah. Hadda aan u baxno meesha ay wax marayaan. Maxay yihiin hubka ay Soomaaliya hadda gacanta ku dhigayso? Tan ugu horraysa waa diyaaradda JF-17. Waa diyaarad dagaal oo casri ah, taas oo leh xawaare ka dheereeya codka. Waxay awood u leedahay inay xambaarto gantaallada riddada dheer. Markii ugu horraysay muddo 35 sano ah, hawada Soomaaliya waxaa ka dhex guuxaya diyaarado aan ahayn kuwa AMISOM ama Maraykanka, balse ah kuwa leh astaanta qaranka Soomaaliyeed. Laakiin intaas kaliya maahan. Soomaaliya waxay hadda dalbanaysaa tobanaan taangi oo ah nooca casriga ah ee dhulka lagu kala bixiyo. Nidaamka difaaca hawada si looga hortago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa dagaalka. Iyo tan ugu muhiimsan, maraakiibta dagaalka oo leh qalabka raadaarka ee lagu ogaan karo dhaqdhaqaaqa badda ee fog. Maxay Soomaaliya hubkan u iibsanaysaa hadda? Ma si ay ula dagaalanto Al-Shabaab? Maya. Hubkan looguma talagelin argagixiso. Hubkan waxaa loogu talagalay difaaca qarannimada. Waxaa loogu talagalay in fariin loogu diro cid kasta oo damac kaga jiro badda iyo dhulka Soomaaliya. Halkan waxaa ku jirta sir weyn: haddii aysan jiri lahayn khatarta ka imanaysa heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya, dowladda Soomaaliya marna kuma fikirteen inay balaayiin doolar ku bixiso hubka difaaca cirka iyo maraakiibta casriga ah. Waxay iska ahaan lahaayeen dowlad ku mashquulsan mushaarka askarta iyo dhismaha waddooyinka magaalada dhexdeeda ah. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheeko yar oo dhex martay diblomaasi Soomaaliyeed iyo mid ajnabi ah. Markii ay Soomaaliya bilowday inay heshiiska difaaca la gasho Turkiga, diblomaasigii ajnabiga ahaa ayaa weydiiyey, "Maxaad ugu baahan tihiin awood intan leeg hadda?" Diblomaasigii Soomaaliga ahaa wuxuu ku jawaabay, "Markii deriskaagu uu damco inuu qolkaaga hurdada albaab u samaysto isaga oo aan ku weydiin, waa inaad adiguna guriga oo dhan ku wareejisaa koronto iyo waardiyayaal hubaysan." Tani waa dhabta ka jirta Geeska Afrika. Somaliland waxay islahayd hel aqoonsi oo ka madax bannaanow Soomaaliya, laakiin dhab ahaan waxay samaysay wax ka duwan. Waxay midaysay dareenkii dadka Soomaaliyeed, waxayna ku qasabtay madaxda Muqdisho inay noqdaan kuwo leh go'aan adag. Hadda dowladda federaalku waxay u mahad celinaysaa Muuse Biixi, inkastoo aysan si cad u dhihi karin. Waxay ugu mahad celinayaan inuu ahaa alarm clock ama saacadda hurdada ka kiciyey. Haddii uusan isagu jiri lahayn, Soomaaliya weli waxay ahaan lahayd mid hurda oo lagu magacaabo dowlad fashilantay. Maanta Soomaaliya waxaa loo arkaa awood soo kordhaysa oo ku taal Badda Cas. Haddaba daawadayaasha qaaliga ah ee Sirta Meediya, maxay idinla tahay? Ma dhabbaa in Somaliland ay tahay sababta rasmiga ah ee ka dambaysa dib u dhalashada ciidanka Soomaaliya? Mise waa fursad ay dowladda Muqdisho horay u qorshaysay oo keliya ay hadda ka faa'iidaysatay? Xaqiiqdu waxay tahay, taariikhda laguma xasuusan doono oo keliya kuwa dhisa dalka, balse waxaa sidoo kale lagu xasuusan doonaa kuwa kugu qasba inaad dhisato dalkaaga. Haddii Somaliland ay sii waddo siyaasaddeeda ku aadan Itoobiya iyo Israa'iil, Soomaaliya waxay sii wadi doontaa inay noqoto mid ka mid ah waddamada ugu hubaysan qaaradda Afrika. 30 sano oo hurdo ah kadib, Soomaaliya waxay u baahnayd naxdin weyn si ay u kacdo. Naxdintaasna waxaa siiyey walaalahooda waqooyiga. Inkastoo ujeeddadu ahayd kala bixin, natiijadu waxay noqotay xoojin. Maanta maraakiibta Turkiga ee maraya badda Soomaaliya iyo diyaaradaha JF-17 ee lagu soo xardhay calanka buluuga ah waa natiijada ka dhalatay heshiisyadii Muuse Biixi iyo Cirro. Mahadsanid Somaliland, sababtoo ah waxaad dhashay Soomaaliya cusub. Waxaad dhagaysanayseen warbixin gaar ah oo ay idiin diyaarisay Sirta Meediya. Ha iloobin inaad nala wadaagto ra'yigaaga. Ma u malaynaysaa in hubkan cusub uu wax ka beddeli doono mustaqbalka Geeska Afrika? Ilaa mar kale, nabadgelyo.